Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho, basta fiino iyo suugadeeda, insha Allah aa suubsanaynaa. Kanaalkan wuxuu caan ku yahay taawlada iyo khudaarta. Waxaa la rabaa dadka inaa jirkooda lasoo dhiso, tabardarada iyo waxaas dhan waxaa la rabaa inaa lala dagaaltamo, insha Allah. Khudaartaasaan suubsanaynaa maanta. Suugada markaa diyaarino, insha Allah, gasacaas malaaygaha ku gedisanaynaa. Suugada waxay ka kooban tahay baradho, digirtan oo ayadoo bajaqda lasoo gooyey, broccoli, fitamiin aad u fara badan uu leeyahay, waxaa ka karooto, waaba ogtihiin doctoorada Soomaaliya waa isku soo qoraa. Waxaan kuu sheegi rabay, inta waxaa kusoo diyaarsanay paprika powder, waa isheeg barbarooniga ee budadiisa waaye. Geeskan kaleento waxaa ku diyaarsanay, isheeg, waa heelka mirihiisa iyo xawaajiga dhoodhoobka ah oo bariiska ku karsano. Xawaajigaasaa aan dubay, heelka mirihiisa ma dubin. Markii xawaajiga iyo heelka waa isku garaacay. Markaa isku garaacay, yacni si aada iskugu garaacaysaa budo ilaa uu ka noqdo, soo afka wax kugu galgalin, insha Allah. Aan inta kusoo shubana, saas u diyaariyey. Waa xawaajigii iyo heelka aan isku garaacay, markay budo noqdeen inta kusoo shubtay. Dhinacan waxaa kaloo yaalo toon iyo kabsar yar isku soo tuntay. Dhexdan waxaa yaalay, isheeg, kabsartii oo aan soo jarjaray. Isheeg, qaadaas waxaa noogu jirto yaanyo shiishiid. Inta waxaa kusoo diyaarsanay barbarooni oranjo ah iyo cagaar iyo basashiisa. Barbarooniga iyo hoosha waxay u dhacaysaa, barbarooniga iyo basasha suugada markaan ka dejin rabaa ku daraa, insha Allah. Digsiga waxaa taawladana ku suubin rabaa, insha Allah. Dabka kow waxaa ku bilaabaa karootada iyo baradhada iyo saliidan dabka ku bilaabaa. Dadka isku mid ma aha, qaaraa jecel basasha bisil, qaarna waxay jecel yihiin basasha maasakootada ah. Ani shaqsiyan waxaan kamid ahaa dadka basasha oo bisil oo neceb. Marka ma jecli inaan basasha oo ku bilaabo weelka, laakiin dad badan oo dadka asxaabta kamid ah inay jecel yihiin waa laga yaabaa, inay maasakootada jecel yihiin waa laga yaabaa. Marka isheeg, ani hadda basasha, barbarooni ma karootada iyo baradhada dabka ku bilaabaa, waa qaleynaa, waa shiilaa, waa la shiilaa, waa la shiilaa, waa la shiilaa. Markaa la shiila kadib yaanyada lagu shubaa iyo shiishiida. Markaa lagu shubo kadib biyaa loo dhiibaa, xoogaa yaroo biyo ah aan badneen aa loo dhiibaa. Biyahaas markay kusoo badbado, basasha, barbarooni, maxaa ku sheegay, karootada iyo baradhada markaan isku shiishiilo, yaanyada iyo shiishiida ku shubaa. Markaas kadib aa qalabkan ku shubaa, isheeg, broccoliga iyo digirtan. Waayo hadda haddaa iskaga hormariyo oo shiishiilo, waa iga jajabayaan kuwaan, inay iga jajabaan ma rabo, ayakoo sidoodaa rabaa inay isoo baxaan, insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ee waxaa rabnaa baasta khatar ee iyo suugadeeda, maasha Allah, kala daran ee meesha nooga soo baxdo, insha Allah. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa, isheeg, dalacaadii, hadduu ilaa yiraaho. Waa leen qaboob oo aan dhib lahayn, qalabkaada soo diyaarsanaysaa ya, maasha Allah. Daawasho wacan. Saliidda qiyaastaada le kala soco ee suugada. Saliidda inay ku badato ma ku fiicna, inay ku yaraatana kuma habboona, insha Allah. Inay saliidda ku yaraato waxay kasii xuntahay inay saliidda ku badato. Dabkaa shidanaynaa, dabkaa shidanaynaa, insha Allah. Xoogaa yarisa saliidda kuleehaynaa, carfiska gadaala ugu dhiibaynaa. Carfiska, maasha Allah, heelkan iyo xabaashkan laisku garaacaayo, adduunka xawaaji ugu carafta badan haddaa keentid wuu ka caraf badan yahay. Waxaa isku garaacaysaa heelka iyo xawaajiga aa isku garaacaysaa. Hadda waa kala tuntay, toonta gooni u tumay, laakiin heelka iyo xawaashka keligiisa ay maku caawinayaan. Heelka iyo xawaashka markaa isku garaacdid waa inaad toonta raacsiisaa, insha Allah. Markaas saddexdaas shay caraf oo adduunka wax ka caraf badan maba jirabo. Shaqsigii martiqaadaysa oo kuu joogo wuu dhararaa cunto intaa kasoo jejisid, maxaabaa waxaan kariyoosid yaa hadaloo ka bixi waaha, ma fahanta? Adiga aad uu caraf waabe, maasha Allah, saasoo ku dhahaa, ma fahanta? Marka xabaajiyada adduunka xataa wuu ka caraf badan yahay, insha Allah. Ishaan ka wada socono.
Isha aan ka wada socona insha Allah. Karootada ku shubanaynaa. Baastada marka sidii jeeneyska camal aan u suubsan doonaa. Suugada markaa taawlada ku suubino, baastada miirinaynaa, waa kusoo darsanaynaa, waa isku walaaqaynaa baastada iyo suugada. Kadib saxan kusoo shubahaynaa. Ilaa fool ku taala, ha degdegin. Action aad u qurux badanaa meesha kasoo socdo. Marka kistaan leemiya waa kasaa iga dhaaf baroonigii leebaa ha dhihin, laakiin farsamaa ku hoos duugan. Farsamadaasaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid insha Allah. Daawasho wacan. Taawlada cunooyinka waxaa lagu suubiyaa, maasha Allah, oo hoteelada mafahant waxaa lagu suubiyaa. Saasaa u haleynaysaa, saasa saliid ugu wareejinay, way bislaanaysaa. Marka markaasaan u wareejinaysid way bislaanaya. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waxyar maraq digaag ah si oo jirka uga galo baradhada. Markaasaan usoo qabsatid oo qaniintid, waxaa la rabaa inay dhanaan dhanaan noqoto. Waxaa la rabaa wax yariis maraq digaag oo dhiibaynaa insha Allah. Sidii hilibka camal inay usoo dhadhantaa la rabaa markaa oo cunaysid insha Allah. Waa ujeediina umaleeha, waxbaa ka dhacay u gaar ah Faadumahaas. Kanaalkana caan ku ah taawlada saan alaabta lagu habeynayo. Waa farsamadii Faadumahaas, waa qurxintii Faadumahaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediina umaleynaa, saas u qaleynaysaa. Live u karinaynaa, laakiin kaamira ma lagu gogoynaayo. Farsamada ma fahmaysid hadhow, si fiican ma u fahmaysid, xoogaa waa ku yar wareereye. Haddaa wixii anoo diyaarihaayo, anoo ku shubay, anoo soo diyaariyo bageb, haddaa ku tuso waxba ma ku tusin ay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaad si live ay u fiirsatid insha Allah. Marka asxaabta, ka faa'iidaysi wanaagsan, waa qancintiina. Waa ujeediina umaleynaa. Marka saliid saan ugu habaysid, xataa cayooba bislaanay. Kow waxaan ku sheegayaa maraq digaagana jirkoo ka galaa. Hadda yaanyada kusoo shubanaynaa insha Allah, qiyaas yar insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Insha Allah, yaa ujeediin umaleeha. Marka saan aragtid, ha isdhihi meesha wax fiican kasoo socdo, laakiin waxaadan filay inaa kasoo socdo meesha. Ka war doon horta ilaa dhammaadka sheyga. Maasha Allah, dabka u yara gaabshay. Waxaa kaloo dhiibaa isheeg shiishiida, waa ujeediina umaleynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha asxaabta, qalabka meesha kasoo socda caadi ma aha. Waxaa kusoo darsanaynaa digirta iyo broccoliga. Broccoligaas fitamiin oo leeyahay, ha iloobin aan ku dhahay, ku darso khudaarta aad suubsanaysa insha Allah. Wow, waxbaa ka dhacay. Waa restaurantiga Faadumahaas, Aad kuu qanci doona oo cunto fitamiin leh ku siin doona insha Allah. Khudaartan haddaa isku hubsatid, dhiig la-aan ma isku arkaysid, wadnaha ijiidmaayo ma arkaysid, fahanti? Yaan la moogaanin kanaalka Faadumo Haas, barnaamijka share gareeya insha Allah, asxaabtiina u share gareeya, ka mid noqda saaxiibada khaaska ah ee barnaamijka ku xiran insha Allah oo kanaalka ku xiran. Kanaalkan wuxuu soo saaraa waxyaabo badan sida saliidaha timaha, saliidda timaha dheereyso, saliidda agoolka timaha ka saarto. Wax afka laga sheegaya maahla, agoolka si dhab ahay kaaga saareysaa, ma fahanti? Maasha Allah. Saliida timaha bakteeriyada ka dilaya soo saartaa oo kanaalkan soo saaraa. Marka maasha Allah, kanaalka kuma eka cunto karis kaligiisa, laakiin barnaamijyo kaleentoo qabtaa oo dhanka timaha, sida timaha loo dheereyn lahaay, sida agoolka loogu diri lahaay. Marka kanaalka halala saaxiibo, subscribe hala dhaho, qaybta oo kanaalka saaxiibtinimadiisa hala taabsado, gambaleelka. Barnaamij kasta oon suubino si online kugu soo dhaca insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa biyo yara ku darsanaynaa si ay noogu bislaato insha Allah asxaabta. Biyo yara u dhigaynaa si ay noogu bislaato khudaarta insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha. Yaan la moogaanin kanaalka Faadumo Haas insha Allah. Wow. Bakeerigana buuxo uu biyo ku kariyey, laakiin karinta bakeeriga kaligeed haddaa caad u karinaysa, bakeeriga kaligiis ma ku karinayo, biyo ka badan inaad ku shubtid waaye. Laakiin haddaa xoogaa shiishid, bakeeriga biyaha kugu filnaaha hadduu Ilaah yidhaaha insha Allah. Marka daawasho wacan asxaabta. Wow. Waxyar kalenta maraq digaaga ku darsanaynaa insha Allah. Maraq digaag ma ku darsan doona ani, yacni cusbo ma isticmaali, saasa maraq digaag u isticmaalayaa. Adaa daartid wax yar maraq digaag ah iyo wax yar oo cusbo ah waa isku darsan kartaa insha Allah. Laakiin maadaama cuntada hadhow ani cunaayo, yacni cusbo ma ku daraayay, waayo cusbada way dhibaysaa insha Allah. Daawasho wacan. Maraq digaaga u yareena, waxaa uu yareynaa gasac malaaya rabaa inaan ku gidiyo. Gasaca malaayga wuu dhanaan yahay, malaayga cusbo wataa, waa ogtihiin. Marka waxaa diidaa isheeg inaa oo cusbada hadhow iga badato. Caadi maaha. Isha aan ka wada socno insha Allah. Cuntadan yacni xataa dhalinyarada way u daneynee, qofkii degdegsan way u daneynee, qofkii shaqeeya oo cunto karinta oo ka waxsanayo way u daneynee, waayo intuu taagan yahay suubsanaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waana fitamiin runtii. Yacni waxaa laska soo qashlabo ma aha, laakiin waa wax fitamiin oo khudaarta loo soo xulay, ma fahanteen? Wow, waa ujeediina umaleynaa, caadi ma aha.
Kanaalka waa kanaalkiina. Saaxiibka dhabka ah barnaamijka waxaad ka mid tahay markaa subscribe-ka taabatid, taageeraha barnaamijka ka mid tahay, saaxiibka khaaska ahoo barnaamijka oo kanaalka Faadumo Haasaad ka mid tahay insha Allah. Ha iloobin inaad subscribe dhahdid, ha hilmaamin inaa ii sheeg oo like iyo share dhahdid, suulka saartid. Yacni haddaa like dhahdid oo suulka saartid barnaamijka, yacni dhiirigelinaana siinaysaa, waana dhiirigelinaysaa. Waxaad ka mid tahay taageerada barnaamijka ee kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Share dheh barnaamijka inta aan ogeyn si ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Marka waa ujeediina umaleynaa. Wow, caadi ma aha. Insha Allah dabka u yar gaabsiinaa. Hadda waxaa u dhiibeynaa carfiska u dhiibeynaa insha Allah. Soo carfa haddaa aragtid. Ya, waxaa leedahay goobtayaa soo galay, aa leedahay goobtayaa soo galay. Mafahant? Maasha Allah. Dabka xoogaa yar u yara gaabsanay, waayo aad daa u dheereen way boodboodeysaa, waa yar way fafaniinay. Markaas si tartiib u boodboodeysaa. Wow, u gaar ah Faadumahaas. Kasa wixii isku turturooy waaye. Hadda si fiican u aragtiin umaleeyahay, hadaayad xoogaa yar inuu cabeer ahay umaleysaa. Wow. Waxaan u dhiibeynaa barbarooniga insha Allah iyo basashiisa. Barbarooniga aad ma ugu bisleeheynin, wax yara dabka gegedaheynaa, ceyrinka bas inuu ka baxaa la rabaa, isagoo maasakoota ah cunno insha Allah. Marka wow.
Dibka kusoo tuuranaynaa. Waa ujeediin, caadi ma aha. Waan damsanaynaa insha Allah. Suugada weyna kusoo shubanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Taawlada marka baastada iyo suugada waa isku daraynaa. Hadda baastada dabka noo fuusho, marka suugada inta kusoo shubanaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Waa ujeediin, malaagii oo soo furfuray aa ku shubaa insha Allah. Waa hal gasac malaay ah oo saxankan kusoo shubtay. Gasac malaayga ku labaa. Waa ujeediin umaleynaa. Waaw, caadi ma aha. Marka waa ka dejisanaynaa insha Allah. Anaa idin dhadhamiyaan ku dhahay, fahamta? Aad u macaan tahay, maasha Allah. Dhadhanka anigu haleeya. Weel ku gedisanaynaa. Maasha Allah. Baastada dabka noo fuusho. Marka baastada rabna aan kasoo tuurano. Dabkaas awoodiisa way yar tahay, kanaa ka awood badan insha Allah. Kanaa ku bedelanaynaa. Maasha Allah. Waxyar kadib baastada ku shubanaynaa.
Wayna karkartay. Baastada ku shubahaynaa. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas baastada inaan bedelna rabnaa, taawladan dhagdhag kusoo sugaynaa. Asxaabta ha sabarto insha Allah. Khudaarta iyo baastada taawladan kusoo celihaynaa hadhow. Marka daawasho wacan insha Allah. Asxaabta ha sabraan insha Allah. Kasta ay kaamirada socoto, kaamirada hadaa la googooyo, qofka wixii ma arki karo si isheeg loogu talagalay. Haddana qofka hadaa kaamirada u googooyso, wuxuu ku maleeyahaa adi inaad dhib marin ama hoo shaqo dhan gelin oo wixii aan dhag dhag ka siisay, laakiin inay shaqo ku jirtana qofka ha arko. Yacni ma loo qarinayo asxaabta meesha inay shaqo ku jirto. Baastada saas ahayd iska qabsanaysa insha Allah, way kala baxbaxaysaa.
Baastanta inoo bislaanayso, suugadeena aan ku raaxaysano quruxdeeda, maasha Allah. Sida ay noqoto suugada maa ujeediina umaleynaa suugada sida ay kusoo baxday. Si fiican iskaga fiiriya, waa qurxintii Faadmahaas ya. Wow, caadi maaha, ma ujeediina umaleynaa ya. Suugo dhacaankeeda yar wadato, maraqa camalna biyo ahayn, qudaaroo dhanna ka buuxdo. Halka mar aa cuntada ku dhahay fitamiinkaada macal cashadaada qabtaa, ma fahanti? Marka ciyaar ma aha. Baastada labanaynaa hadda. Reer kadib baastada noo soo degayso. Marka waa farsamadii Faadmahaas. Daqiiqada oo yaraan ku kariyey suugada, insha Allah. Marka caadi maaha. Maxaa kugu dhacay? Wow, wow, caadi maaha. Mana dhibtoonaysidoo maanta rafaad dhan ma gelaysid, mafahanti? Kanaalka ma kugu talagelin inaad dhibtootid. Hama ogaani kanaalka Faadmahaas. Wiilasha dhalinyarada oo wiil aan guursanin oo rootiga ismariska cunayaan, intay taagan yihiin ay suubsan karaan baasta iyo suugadeeda, insha Allah. Marka yacni suugadan yacni ii sheeg, kharash aad u weyn meesha ma gelin, kharash yaroo gaabanaa galay. Kan faqiirka ah iyo kan taajirka ah, ii sheeg, suugadan ee wuu karsan karaa. Kan faqiirkana fitamiin oo ka helaa, kan taajirkana fitamiin oo ka helaa. Alcadaala la yiraahaa kanaalkan, maasha Allah. Haddaa wax qaali eh kaligiis lasoo jiido kaleente, kan maskiinka indhaha bisoo ka fiirina, wuxuu dhahaa, ii sheeg, an kan makarsi kariyey hore ii mooti. Laakiin kan hadda wuxuu ogyahay khudaarta inuu soo gadan karo oo awoodo ya. Kan taajirka uu ogyahay khudaarta inay fitamiin tahay oo yacni doctoorka hadaa u tagtid hilib cun, doctoor ma kusoo dhahaayo badanayo. Doctoorka hadaa u tagtid khudaar cun oo kusoo dhahaa. Doctoorada markaa tegay oo tegayso caafimaad u tagtid, hadalkooda dhegeysa adig, khudaar iyo fruit cun ku dhahaa. Marka khudaartiya Faadmahaas kanaalkiisa kuu sameeyeen, sidii doctoorka mar dambe khudaar cun kuu dhihinbo, mafahanta? Doctoorka markuu dhiiggaada fiiri, waxaa la rabaa khalaas ma u baahnid inuu ku dhaho, ii sheeg, khudaar iyo waxaas ma u baahnid, dhiiggaada maasha Allah waaye, ii sheeg ya. Marka cawada barnaamij fiicanaa soo wadaa, aa ka wada heli doontiin insha Allah, aa ka wada heli doontiin. Yaa la moogaanin, baastadana ku xigaa, mana la dhibtoohay, daqiiqada yar waa kanaalka ee barnaamijkaas, laakiin barnaamij ciyaar ah ma aha. Aada u farxi doonta. Waxaa laga yaabaa inaa ii sheeg oo markaa oo ilmaha usoo gadaysa kharash badan iiga baxo. Haddii la rabo cusbo kasii buuxdo, dad kalaa soo suubiyaan, laakiin kan hadda aad suubsayso cusbada adaa qiyaasinaysa, cabirka yar aa rabtida ku darsanaysaa yaa. Ciyaalkana marka telefisyoonka ee fiirsanayo iskaga baashaalayaan, habartii odayga dee rabaan saxankooda kusoo shubanayaan, jak jak iska cunayaan, TV-ga ku fiirsanayaan yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ku dhahay yaan la moogaan. Cawada halala socdo kanaalka, subscribe dhib kanaalka la saaxiib insha Allah, fahanteen? Baastada kariyoyaa Faadmahaas suugada kaamar noo dahays amay dhahdeen yaa. An waxaan dhahoyaa suugada quruxdeeda asxaabta ha ka bagtaano, fahanteen? Marka wow, baastada sas u labtid, hal ayada kamid ah isku dhegeyso insha Allah, wayna ku bislaanaysaa.
Wow. Caadi maaha. Baastada tootanka fiinays way jirtaa, darto soo gadan kartaa, waa karsan kartaa. Mid tan camal way jirtaa, tan mana yara mana waaweyna. Fiina saa'id ma aha, waaweyn saa'idna ma aha. Mid tan xoogaa yarka waaweyn way jirtaa, iyadana way fiican tahay. Ya taas aan waaweynkaasa jecelahay baa isticmaalaa. Waa tan yariista waa fiiri, markaa cuntid calooshii fariisinaysaa. Ya cajiin camal waaye midaan waaweynta, laakiin maasha Allah Talyaaniga laga keenay, aad u fiican tahay oo aan isticmaalo oo soo gato. Baasta aad u fiican waaye, calooshana ku fariisinaysa. Haddaa biroo dhan aad ka dheragtid xataa, insha Allah calooshna ku fariisanayso. Wow, caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow. Live waaba ad waa shaqsi kaa soo horjeedo oo kanaalka intuu kusoo istaagay oo ii sheeg oo cuntada adoo arkaysi karnaayo waaye. Wax ma la qarinooyo, bis wejiga qofka bisa kaa qarsan. Waa kasaa. Suugada jikada ku fafaniinta waa suubinayay, wax kale ha umaleyna insha Allah. Kanaalkan afaarihiisa waa live, adoo ujeedid aa wixii la karinaa, ma fahanti? Daqiiqadii ku baxayaa ogaanaysaa, halihii howl gashaa ogaanaysaa. Sheek yani walaahi hal sac wax ka yar, ma aragtay? Ii sheeg, cunto aan caadi ahayn ugu soo tuurinaysaa. Maxaa kugu dhacay? Baasta iyo suugadeeda ama bariis iyo qudaartiisa kusoo tuurinaysaa iyo hilibkiisa oo caadi ahayn. Waa hal sac ka yar oo cunto oo kuwa restauranti loo suubiyo kaleenta aa kusoo saaranaysid. Marka maxaa kugu dhacay waa asxaabe. Khalaas, waa ka degsanaynaa hadda. Baastada miirnayna asxaabta.
Taawladan haddaan kusoo noqonayna haddii ilaa yiraahdo, kow baastada miireyna. Wow. Haddaan baastada ka miireyno, suugada iska fiirsada quruxdeeda, maasha Allah. Sorry, yaan kaa nixinin, baastada buubuutinayaa. Hadda waxaan kusoo laabanaynaa taawlada, dabka shidanaynaa. Iska yar gaabinaynaa. Waxaan ku shubanaynaa suugadii. Maasha Allah. Insha Allah. Saas Allah kasaa. Wow. Waa ujeediin. Soo qaadanaynaa. Insha Allah saxanka kusoo shubanaynaa. Waa baasto iyo suugadeedii iyo khudaarteedii. Insha Allah. Waa ujeediin digirti. Wow. Waa ujeediin saxanka saas u sharxaysaa ya.
Saas u sharxi doontaa insha Allah. Wixii ishiisa ku deeqdo, aragiisa wixii ku deeqaa la dhahay. Ya waxdiis kusoo jiitaa. Wow. Waa ujeedeen, saxankaas saas u quruxsaysaa. Xaajigaad markaa u geynaysid, saxanka saas ugu xarakeynay. Ya fiican iskaga fiiri, waa murabbiya restaurantiga alaabta laga suubinayo waaye. Waa ujeediina umaleehaa kanaalka Faadumo Haas qalabka uu idin suubiyey. Ya maxaa restaurant halaan 30 euro lagaaga siiya ama 15 euro? Ya adaab iska suubsan kartid, ma fahanti? Ya waa xarakeentii Faadumo Haas, si fiican u fiirso. Wow wow, caadi ma aha baastadan iyo khudaarteeda, caadi ma aha. Khudaara caadi ahayna ku jirto. Adinka markaati ka eh habka oo loo habeey waa ujeedin si u qurux badan tahay. Intaan haddaa cuntida ku dhahay, subxaan Allah. Yaa koobkaada casiirka ah aa cabtid, casiirka inkastoo biyaha cad ay ka fiican yihiin. Ya anaka laakiin Soomaali hadaana waxaa jecelnahay markaan cunada cunno inaan casiir cabno. Marka waa xarakeentii Faadumo Haas, waa sharaxaadii kanaalka Faadumo Haas. Ku xirnaaw kanaalka sidaa ugu baratid cuntada macaan iyo sida loo xarakeeyo insha Allah. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, saaxiibkiisa noqo insha Allah. Wow wow, caadi ma aha. Ma iska cunayaa khay? Nee, wow, si fiican iskaga fiiri. Wow, waa ujeedaa restaurantiga kan ka macaan oo kariya ad wax meesha mukaasi dheh. Thank you lagu dhahaa bis, wax kale maku dhahay, fahanti? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa barnaamijka gambaleelka laga wacdo, isheeg suulka la saaro, dhiirigelinay noo tahay. Isheeg asxaabta haloo diro, haloo share gareeyo. Saaxiibada hore kanaalka waa u mahad celineynaa iyo saaxiibada cusub oo kusoo biira kanaalka. Dadka caadi u fiirsado oo haddana subscribe-ka ahna ayakana u mahad celineynaa. Laakiin saaxiibka rasmiga ah oo kanaalka iyo taageeraha kanaalka waxaa tahay markaa gambaleelka ka wacatay insha Allah. Wax kastoo aan soo suubiyo, haddaan saliid cusub soo kariyo, haddaan cunto soo kariyo, oo tamaatiga kugu soo dhaca hadduu Ilaa yiraaho. Waa qurxintii Faadumo Haas. Waxaa idin leeyahay,
Ah, cuntadani wayba i jiirtay, jirkii bay i dhex qaaday ee jahadee laga keenay? Jamaaday, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan cuntadan, waa cuntada kanalka Faadumo Haas. Intaasna waa ii dhehdii, yaa ii dhehdii kanaalka Faadumo Haas. Fi amaan Allah.